Dhaymoole ama deegaanka Dhaymoole runtii dee caan ku ah beeraley, dhibaatada ugu badnaa ay ka haysato waddada oo meel shishe laga soo wareegayay ayaa insha Allah maanta waxaan soo kormeernay shaqadii.
Had iyo jeer kaabeesha dhaqaalaha waxaa ugu muhiimsan wadooyinka. Deegaanka Dhaymoole oo magaalada Berbera u jira 23 kilomitir oo ah dhulbeereed qani ah ayaa dhibaato waxa ay ka haysatay waddo xumo, laakiin xilligan aynu ku jirno dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa u dhisaysa waddo jidcadda ah, taasi oo u sahli doonta inay wakhti yar kaga bogtaan baacmushirkooda iyo weliba baahiyahooda kala duwan ee ay ka qabsanayaan magaalada Berbera. Wiigan horaantiisii ayay ahayd markii mas-uuliyiinta gobolka ee degmada Berbera waddadan ay dhagax dhigeen, waxaana muuqataa maanta oo ay kormeer ku tageen mas-uuliyiintani in 80% ay baneeyeen waddadii, marka laga reebo buur la kala jeexayo oo shaqadeedii socoto. Jiif Caaqil Xasan Shaqaleh oo dadka deegaankaasi ka mid ah ayaa isagu si diiran usoo dhaweeyey shaqadan degdega loo qabtay.
Maalintii Sabtidii ayaa la dhagax dhigay, maantana waxaanu u soo baxnay kormeer, kormeerkaasoo ah halka ay marayso waddadii Sabtidii la dhagax dhigay. Ilaahay mahaddii waynu soo aragnay waddadii. Maanta waxaa dhammaaday oo mas-uuliyaddeeda ay dhammaatay 80%, 20% baa hadhay. Intii bannaanka ahayd way soo wada dhammaatay. Buurta aynu daba taagannahay ayaa maanta hadhay oo ay maanta gawaadhidaas ay ka soo daadegeen. Insha Alla biidmillahi kariim cagaftu inay martoon insha Alla biidmillahi kariim. Waxaanu rajaynaa intaasna in lagu guulaysan doono.
Mayr Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa dhankiisa sheegay in waddadani ay ka mid tahay mid ay baahi degdeg ah ay kaga jawaabeen. Waxaanu sheegay in qorshaha 6 biloodka sanadkan ugu dambeeya ay ku darsadeen kalfadhigii ugu dambeeyey ee golaha deegaanka ee magaalada Berbera. Barsaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa isna ku ammaanay shaqada degdega loo qabtay iyo weliba horumarka ay dowladda hoose ee magaalada Berberi ay guud ahaanba ka fuliso gobolka Saaxil.
Oo beeralayda halkaas ay ka soo caban jirtay inta badan khudaartooda baabuurta ay soo saaraan meel fog markay ka soo waraagaan, xitaa gaadhigu hadduu ka xumaado ay kala kulmayeen dhibaato badan intuu gaadhiga kale ugu imanayo, waayo khudraddii waa cunto bisil, tamaada ay halkaas soo saaraan gaadhi dushii ku xumaata ay dhibaato kala kulmayeen iyo wixii kale lamidaba. Maanta tani waa dhaweeye, waa jid dhow oo ay ku soo xidhmayaan magaaladii iyo halkii suuqgeyntooda ugu habboonayd. Taasaanu kormeerkeeda u soo baxnay. Runtii aad iyo aad iyo si fiicanna way u socotaa hawshaasi oo xilkasnimo le ayay maxaan ku ninka cagafta wada guddiga soo qaatay shaqa qabantahay si fiican buu shaqada u qabtay. Deegaankana waxaanu leenahay idinkuna hawshaa halkaa taalla ee la idiinka shaqeeyey idinkuna qaybtiinna qaata.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.